Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan asxaabtayda. Waxaan doonayaa halkan in aan dhammaan ugu hambalyeeyo guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabtayda gaarkaa ee igu xidhan, inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ee inoo soo idleeyey bishii barakaysneed, bishii Qur'aanka, bishii khayraadka, bishii qiyaamuleylka, bishii Alla kacabsiga, bishii Alla ulaabashada, bishii tarbiyada nafta, bishii shaydaanka u xirnaa, bishii khayraadka, bishii Ramadaan. Allah subxaanahu wa tacaala ee nabad inoogu soo idleeyey ayaynu ugu mahad celinaynaa. Halkani waxaynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah ayay mahad u sugnaatay. Wuxuu Ilaahay inugu simay oo aynu joognaa ciiddii. Waxaa loo baahan yahay sidii Ramadaan aynu ugu faa'iidaysanay oo inteenna badan aynu qiyaamuleylka, ducooyinka, wanaagga, Alla kacabsiga aynu ugu taagneen, in aynu ciiddana sidoo kale ugu taagnaana ayaan ugu dardaarmayaa naftayda iyo naftiinnu intuba. Maalinta ciidda waxay leedahay khayraad badan, waxay leedahay ajir iyo xasanaad badan. Waxaa jira waxyaalo badan oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo inoo jideeyey in maalinkaa aynu samayno. Waxaa wanaagsan maalinkaa wuxuu Rasuulka noo jideeyey in aynu marno si khayraadkii iyo ajarkii iyo xasanaadkii aynu shaqaysanay aynu usii kordhisanno. Laakiin maalinkaa ka waran haddii muusig iyo fisqi iyo balaayo aad maalinkaa ku afurto? Waxaa kaaga wanaagsan inaad ku afurto khayrka iyo wanaagga. Ramadaan wuu idlaaday, wuu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in Ramadaanka ramadaankiisa kale uu khayr iyo wanaag uu inagu gaarsiiyo, in ciidan ciideeda kale Ilaahay khayr iyo wanaag iyo caafimaad qab inuu Allah nagu gaarsiiyo ayaynu Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Sidaa darteed haddii Ramadaan uu dhammaaday, micnaheedu ma ahan in Qur'aan akhriskii, Alla kacabsigii, qiyaamuleylkii in uu dhammaaday micnaheedu ma ahan. Ee sidii soonkaba ay naftaada aad u tarbiyaysay ayaa lagaa doonayaa naftaada inaad usii tarbiyayso, oo waxaa weeye cibaadada iyo Alla kacabsiga iyo wanaagga aynu dhammaanteen usii wadno. Waa tahay, haddaba maalinta ciidda waxyaabaha laysaga baahan yahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, kow, waxaa ka mid ah in aad soo qabaysato, dharka aad haysato midka ugu qurxan aad soo xirato, isa soo carfiso, ma garanaysaa, salaada ciiddana aad soo aado. Salaada ciiddu culummada qaar waxay yidhaahdaan waa waajib, laakiin jumhuurul culamaa, siday culammadu u badan tahay, waxay yidhaahdaan waa sunno mu'akada ah. Sidaa darteed Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna sida ka sugan dadka dhammaan wuxuu dhahayay salaada ciidda loo soo baxa oo ha la soo baxa. Xitaa gabdhaha aanan tukan karin ee xaylka qaba xitaa way imaanayeen oo waxay usoo baxayeen ciidda ayay usoo baxayeen, ayagoo oon tukanaynin ayay soo baxayeen. Waa tahay in dhammaanteen aynu soo baxno, in maalintaa aynu badinno isu hambalyaynta, isu ducaynta iyo, ma garanaysaa, oo qof walba aad waxaa weye maalinkaa las yidhahda taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ma garanaysaa, la isu duceeya ayaa aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan oo sunno ah jidkii aad ka soo gashay ma ahane, markii aad ciidda tukanaysay jidkii aad ka soo gashay ma ahane, inaad jid kale sii marto oo dad kale muslimiin kale aad sii aragtood usii duceyso. Salaanta iyo farxadda maalinkaa la qaato ayaa aad u wanaagsan. Sidoo kale in la akhriyo takbiiratul ixraam maalinkaa aad badiso iyo inaad ducaysato oo maalinkaa, ma garanaysaa, aysan kula tegin nafta iyo, ma garanaysaa, shaydaanka maalinkaa lasoo sii daayey in uusan dhaqso ku saamaynin ayaa la doonayaa. Maalinkaa qalbigaaga waxaa weeye wanaagga iyo cibaadadii ay kusoo duxda ayaa la doonayaa oo shaydaanka lasoo sii daayey uusan kula tegin. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay asxaabtayda meel walbood joogta, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale Allah subxaanahu wa tacaala nabad iyo khayr iyo barwaaqa haynagu gaarsiiyo. Aad baa idin jeclahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabtayda aynu halkani saaxiibaha iyo walaalaha aynu ku nahay. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.